Dunida oo dhan ayaa toos ula safata Soomaaliya, iyadoo waxba kama jiraan laga soo qaado aqoonsigii Somaliland ka hesha Israel. Maxaa xala ka dhacay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka dhaca New York? Mucjisadii uu dhigay ninkii Soomaaliya matalaya, Abuukar Baalle, ninkan oo abaal badan ku leh Soomaaliya, Israa'iil oo uu indhaha runta ka saaray kadib markii ay xasuuq ka dhacay Somaliland meesha ka sheegtay, isagoo dhinac kale u rogay ninkii matalayay Israa'iil hortiisana erayo uu ka argagaxa ka sheegay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, khudbaddii Abuukar Baalle jeediyey oo fasiran iyo amakaagii ka soo haray ninkii ergeyga ka ahaa Israa'iil ee madasha ku sugnaa. Qodobada kale waxaa ka mid a: imise dowladood ayaa toos ula safta Soomaaliya? Yaase diiday, yaase taageeray fadhigan aqoonsiga Somaliland? Waxaan soo gudbinaynaa si guud maxaa xala ka dhacay fadhigan deg dega ah ee Soomaaliya iyadoo ay dalbatay. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo deg deg uga dega dalka Turkiga, isagoo halkaa ka karkarinaya sidii Turkigu isaguna meel aan ka fogeyn Laascaanood uga dhisa lahaa saldhig military si uu uga hortago qorshaha Israa'iil ay ka wado Somaliland. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba, daawade, maxaa fadhigan xalay mucjisada ka dhacday? Ninka Abuukar Baalle ah ciddii u xushay inuu Soomaaliya golahan ammaanka ku matalo aad ayay ugu fiirsata ayaa la leeyahay, marka la fiiriyo qaabka uu xala u dooday, u difaacay midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sidii uu kaga yaabsaday ergeygii Yuhuudda ka socday. Haddaba maxay kula taha, daawada? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa indhaha dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo duniduba waxay eegayeen fadhigii ay yeelanayeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waa fadhi aan caadi ahayn oo Soomaaliya ay dalbatay si looga doodo aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay. Fadhigii ayaa la galay, New York uu ka dhacay. Golaha Ammaanka ayaana dhageystay, diidmo xooggan oo ballaaranna ka muujiyey kadib markii Israel ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland, iyadoo u garatay inay tahay dowlad madax bannaan, sida ay sheegtay. Tilaabadan oo Soomaaliya ay ku tilmaamtay weerar cad oo lagu soo qaaday wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Kalfadhigan deg dega ah oo la isugu yeeray codsi ka yimid Soomaaliya daraaddeed ayaa muujiyey taageero ballaaran oo loo hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo Israa'iil ay ku noqotay go'doon, yacni go'doon difaaca go-aankeeda, halka Israa'il ay ku dooday in tillaabadani tahay qirashada xaqiiq taariikhi ah. Quwadaha waaweyn iyo ururada gobolka ayaana ka digay in xuduudaha Afrika si hal dhinaca loo bedelo oo taasi ay hurayso kala qaybsanaan. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Baalle, ayaa golaha ka sheegay inaysan jirin awood shisheeye oo xaq u leh inay bedesho xuduudaha caalamiga ee Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay ama ku hadlayay magaca Algeria iyo sidoo kale Guyana, Sierra Leone, danjire Abuukar Baalle ayaa ugu baaqay xubnaha golaha inay tillaabada Israa'iil u arkaan mid waxba kama jiraan ah marka loo eego cahdiga Qaramada Midoobey iyo sharciga caalamiga ah. Halkan doodo culusaa laysku dhaafsado. Marka ergeygii Israa'iil matalaya ee golaha ku sugnaa ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrin la xiriirta in dadka reer Somaliland ay tirsanayaan xasuuq ay kala kulmeen, sida uu sheegay, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Abuukar Baalle oo markiisa codka qaatay ayaa erayo mucjiso ah la tiigsaday mas-uulkii Israa'iil ka socday, isaga oo erayadan ku cabiray xaaladda guud ee aqoonsiga Israa'iil ay siiso Somaliland iyo sidoo kale ninkan mas-uulka ka ah Israa'iil hadalka uu sheegay ee ah inuu xasuuq soo hadal qaaday. Haddaba maxaa dhacay? Khudbadda oo fasiran ayaan isla daawanaynaa.
Mahadsanid, mudana madaxweyne, mar kale inaad isiisay fursadda hadalka. Ka hor inta aan sii ambaqaadin, waxaan rabaa inaan sameeyo faallooyin dhaadheer anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si aan si toosa uga jawaabo eedeymaha uu soo jeediyey wakiilka Israa'iil ee iga horreeyey. Mudane, waxaan soo bandhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad: falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka si aan wanaagsaneyn ayaa loo diiwaangeliyey. Falalkaasi waxay si cad ugu xadgudbayaan sharciga caalamiga ah. Waxaan maanta iyo marar badanba aragno waa falal lagu argagaxgelinayo dadka rayidka ah, dembiyo ka dhana bini'aadanimada, barakicin qasaba oo lagu samaynayo bulshada dhan, gaajeen dad aan waxba galabsan, dilid iyo dhaawacid boqolaal kun oo qof ah. Qof samaynaya dhammaan falalkaasi ayaa maanta ina hor imaanaya isagoo nagu shaabadeynaya waxay ugu yeeraan xasuuq iyo arrimo la mid ah.
Runtii waan ka argagaxay hadallada aadka u xadgudubka ah ee ka soo yeeray wakiilka Israa'iil. Haddii aan ka hadlayna xasuuq, waa Israa'iil tan si cad indhaheenna hortooda ugu geysanaysa maalin kasta. Wuxuu matalayaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof rayid ah, oo ay ku jiraan carruur, haween, waayeel, dhakhaatiir, shaqaale caafimaad iyo bukaana ku jira isbitaalada, iyadoo burburinaysa kaabayaasha nolosha, islamarkaana si ula kaca u gaajaysiinaysa dadka Gaza. Inuu halkan ugu hor yimaado golaha sharafta leh kuna eedeeyo Soomaaliya inay xasuuq geysatay waa arrin aad u yaab leh oo aan la rumaysan karin. Arrintani waa wax lagu qoslo oo aan la rumaysan karin. Qodobka kale oo aan doonayo inaan ku daro ayaa ah inuusan waxba ka aqoonin waxay Soomaaliya tahay, halka ay Soomaaliya joogto iyo waxay Soomaaliya u taagan tahay. Waxaan u arkaa in taariikhda uu ka hadlayo ay tahay mid uu si gaar ah maskaxdiisa uga samaystay. Aan wax yar kaa baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab oo leh hal diin, kuwaasi oo si wada jira ugu halgamay xornimada gumaysiga. Sidoo kale Soomaaliya maanta waa dal si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada guud ahaan ee Afrika ka jira, iyadoo hal shacab, hal diin iyo hal qowmiyada. Marka aad ka hadlayso Somaliland, Somalilankii hore ee Ingiriisku wuxuu ka koobnaa laba gobol. Maanta gobolka Waqooyi Bari oo ka kooban qiyaastii 45% dhulka iyo dadweynaha wuxuu si buuxda uga mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda laga hadlayaa waa Waqooyi Galbeed oo isna wajahaya dhibaatooyin u gaara. Qayb weyn oo ka mid ah Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobollada u dhow xadka Jabuuti, ayaa si cad ugu soo horjeeda sheegashada aad ka hadlayso. Dadka aad ku tilmaamayso Isaaq xasuuq loo geystay, arrintani gebi ahaanba waa been. Ma jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waxay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasina wuxuu lahaa saameyntiisa gaarka ah. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sidoo kale dibadda laga maalgeliyey. Sidaa darteed, in halkan lala hor yimaado laguna cashiriyo bini'aadanimo, xasuuq, xaquuqda aadanaha, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, annagoo og waxaa maalin walba aad samaynaysaan, waa aflagaada cad. Mana aqbali karno inaan arrintaasi ka aamusno annagoo ka jawaabin. Mahadsanid, mudana madaxweyne. Waxaan u mahadcelinayaa wakiilka Soomaaliya hadalka uu jeediyey.
Abuukar Baalle, ninka odayga ah, dadka Soomaaliyeed waa ay u mahad celinayaan tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale guusha uu ku hogaamiyey Soomaaliya iyo fagaaraha sida uu dooda iyadoo cad oo waadaxa indhaha uga saaray dhinacyadii yacni hor joogay iyo sidoo kale kuwii markhaatiga ka ahaa. Tani ayaa ka dhigan in wejigabax fadhigan ay kala kulanto Somaliland, iyadoo 15-ka wadan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhammaantood ay taageereen in Soomaaliya midnimadeedu ay muqadas tahay. Sidoo kale ku darsa, shanta codka qayaxan leh ee Golaha Ammaanka ayaa si toosa u taageera Soomaaliya, inkastoo Maraykanku uu xoogaa yara qaab saluug saluug ka muuqda uu yacni u difaacay. Keliya wuxuu kusoo koobaa hadalkiisa: midnimada dhuleed ee Soomaaliya waan taageersannahay, qorshihii Soomaaliya aan ka lahayna waa noo sidiisii. Laakiin wuxuu yidhi Israa'iil xaq ayay u leedahay waddankii ay doonto inay xiriir la yeelato. Yacni hadalladaasaa isbarbar socda. Marka tani oo ka dhigan in munaafaqnimo yacni meesha ay ka muuqato, laakiin afarta kale toos ayay Soomaaliya u taageereen, iyagoo si cad u sheegay in aqoonsiga Israa'iil aqoonsato Somaliland uu yahay waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed tan ayaa ka dhigan in Soomaaliya guul aada u weyn ay kala soo hoyatay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dadka Soomaaliyeedna aada ugu farxeen arrintaas, iyadoo wejigabax Somaliland halkaa ay kala soo noqotay. Marka fadhigan soo dhammaaday, Somaliland ayaa dood culus dadkeedu ka keeneen arrinta la xiriirta in Abuukar Baalle inkiray xasuuq ka dhacay Somaliland, iyagoo leh nin Yuhuudiya oo aan yacni aan diin nala wadaagin oo noocaasa ayaa qiraya in dad Soomaaliyeed ama yacni xasuuq nagu dhacay, isagoo aada uga xun, halka kii Soomaaliga ahaana uu inkirayo. Marka ay halkaa joogto ayaa dadka qaar arrintan dood badan ka keeneen. Dadka soo qora hadalladaas waxaa ka mid ah abwaanada, yacni dadka ugu caansan qaar ka mid ah Somaliland, sida abwaanada Abwaan Weersamo oo kale ayaa soo qoray ereyo noocaasa. Dad kaleoo badanna waa arkayay oo rag wariyaala ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed horta dhib wuu dhacay, taa xaqiiq waa la ogyahay. Tacadiyaa ka dhaca meesha, dad badan oo Soomaaliyeeda lagu laayay, cid ku faraxsanna ma jirto. Laakiin dhul kasta oo Soomaaliyeed xasuuq noocaas wuu ka dhacay. Culimaa la laayay, dad kale oo berimageeda ahaa la laayay, hogaamiye kooxeed iyo yacni dad noocaasa oo magaca dowlad Soomaaliyeed lagu laayay ayaa badan oo badan, ama argagixiso magaceeda ha lagu xasuuqay. Sidaa daraaddeed horta ereygan dooda hadda ay keentay ama ay keeneen dadka reer Somaliland Ninkaas sabasho iyo sheeko kale ayuu wadaa, sababtoo ah isaguba intee ayuu xasuuqay? Abuukar Baallaa sheegay intee ayuu xasuuqay, intee ayuu cuna yacni go'doon geliyey oo dhulkoodii uu burburiyey, iyagii laayey, qaajo ku dila qaarkood, qaarkood hub ku laayay. Marka nin noocaasa inuu xasuuq ka hadlo, yacni wax meesha yaallaba maaha oo laga dhegaysto. Sidaa daraaddeed dadka reer Somaliland ayaa hadda doodaa meesha la yimid ee ah in ninka Israa'iiliga ah uu yacni leeyahay ama qirayo xasuuqii ku dhacay dadka isagoo ka xun, halka kii Soomaaliga ahaana uu yacni wax caadiga ka soo qaadayo. Haddaba adiga maxay kula tahay dooda? Aragtidaada noo reeb. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa socdaal aan cagta dhulka la dhigayn ku wada ka wada wadamada dunida, isagoo shalay tegay Jabuuti, kulan deg deg ah la qaatay hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu kala hadlay xaaladda soo kororta ee gobolka iyo tillaabada ay Israa'iil ku aqoonsato Somaliland, wuxuuna taageere u raadinayaa sidii arrintan loo difaaci lahaa. Intaa dabadeed madaxweyne Xasan ayaa saacado uun kadib si deg dega ugu dhoofay Turkiga, iyadoo safar la filayey in maalmo kadib uu halkaa ku tago lasoo dedejiyey, waxaana qorshaha halkaa ka soo baxaya la filayaa inuu noqdo in Turkiga uu aad yacni u dharaandhiriyo islamarkaana u dedejiyo saldhig military oo uu ka samaysanayo meelo aan ka fogeyn Somaliland. Turkiga ayaa markii horeba qorshaha ku howlanaa ama yacni ka fakarayay in Soomaaliya meelo ka mida uu saldhigyo military ka samaysto, laakiin kadib tillaabadii Israa'iil ay qaaday, Turkiga ayaa u arka halis mudan in laga hortago, isagoo hadda damacsan, sida xoguhu ay sheegayaan, in Laas Qoray iyo aagga uu ka dhigta saldhig military. Tani oo ka dhigan in fooda fooda la isku saaray marka la fiiriyo Israa'iil oo iyana saldhig military Berbera iyo aagga ka samaysanaysa iyo sidoo kale Turkiga. Xitaa Maraykankii ayaa isna meesha ku jira. Maxaa la filan karaa kulamada uu Erdogan la yeelanayo madaxweyne Xasan? Wixii kasoo baxa waan idiin soo gudbin doonaa, iyo si guud xaaladan taagan ee Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsigii Somaliland Israa'iil ay ka hesha ka dhashay. Haddaba daawada, ugu dambeyntii adiga maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Maanta wixii ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno, waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno. Sidaa ay maanta u qaylinayaan ee maalinta aynu ictiraaf iyo dowladnimadeennu inoo hagaagto ay u qaylinayaan ee adduunyada ugu qaylinayaan, ay leeyihiin waa naga mid nimankaa, waxaan aaminsanahay halkaynu ku aragno inaynu ku cunno adduunyada iyo meel walba, xaramkana Ilaahay ha ka dhigay.
Dowladdana waxaan leeyahay isdhexgal ma soconayo.
Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagooga ku jira, ka tagooga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta. Dagaal baanu diyaarunay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ragga Xamar jooga ee Somaliland iimaansan waayey ee Isaaqa ah sharci adag ka soo saar. Ninka dambe koonfur ka soo noqda katiinad ha lagu dhajiyo, jeelka Madheera ha loo diro. Aan kala goona innagiyo Soomaaliya. Isu socodka ha la joojiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isu socodka jooji.
Waxa weeyaan wax alla waxa aanu dhalan dalka ee halkan jooga in dabagal lagu sameeyo, in dalka wixii aan danu ahayn ee joogana laga masdaafuriyo ayaanu idinku baaqaynaa.
Waxaa og tihiin xalay toole odaygii weynaa ee cirada lahaa dee inuu bad qababa u malayn maayo Qaramada Midoobeen u fadhiyey Soomaaliya, wuxuu ku hadlayay waa ageydeen. Wuxuu xaqiray oo dafiray wixii dowladdii Soomaaliya ay inagu samaysay ee xasuuq bila'aadan lahaa ee mil maal lahaa ee aan guri walba taalla maanta.
Waana laynoo caddaysto. Xalay waa adigii maqlayay ninkii ka hadlayay Qaramada Midoobay, reer wax la xasuuqa ma jira buuri. Dhibtii laynoo geystaa la xaqiray. Waxaynu qaadan karna maaha, waxaynu yeeli karnana maaha.
Qaar ka mid ah salaadiinta hogaasyada iyo madaxdhaqmeedka Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqoonsiga dowladda Israa'il ay aqoonsatay Somaliland, waxaanay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay ka wada shaqeeyaan adkaynta nabadgelyada iyo midnimada Somaliland. Salaadiintan oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa sheegay.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin halkan uga diraynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida qiimaha iyo qadarinta leh ugu soo baxay ictiraafkii madaxweynuhu ka keenay waddanka Israa'iil. Waxaanu leenahay shacabweynaha Somaliland, 34 sano ayaa adkaysanayseen, maantana jid dheer baynu maraynaa, cadow fara badan baynu leenahay, Dagaal fara badan baa laynagu soo qaaday, waynu u dhabar adaygaynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Ictiraafka Somalilandna waa ka midho dhalinaynaa. Kii u horreeyey waa kaa madaxweynuhu keenay. Madaxweynahana waxaanu leenahay waddamo badan oo laga muraaro dilaaco, madaxweyne soo dedeji, hadalku ha soo afgo'o. Waddamo kaloo badanna soo dedejiyo, ku dhaqso ictiraafka Somaliland. Curadaa u halaagmay, hooyooyin baa u goblamay, qarannimada Somaliland waa loo dhiig baxay. 60kii baynu lunnay, rafaad dheer baynu gallay, naf iyo maalba waa loo waayey. Qolada reer koonfureedkaee qadaadweyntaana waxaanu leenahay, waryaadhaheen, xasuuqii horaan waxba idinku gaadhin. Waxa weeyaan hadday islaamnima jirto, dhibtii hore noo geysateen tu damba noogumaydaan darteen. Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaar u nahay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ragga Xamar jooga ee Somaliland iimaansan waayey ee Isaaqa ah, sharci adag ka soo saar. Ninka dambe koonfur ka soo noqda katiinad ha lagu dhejiyo, jeelka Madheera ha loo diro. Aan kala goona innagiyo Soomaaliya. Isu socodka ha la joojiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isu socodka jooji. Ninka Somaliland u dhashay ee iimaansan waayey ee Isaaqa ee Xamar jooga, qalbigaa madow, tollimana nooguma hadhin, wax wadaqabsi dambena nooguma hadhin. Jeelasha ha loo taxaabo. Waxaanu ku leenahay jeelasha ha loo taxaabo. Jidkaa dheeraynu marayno, waxaanu leenahay shacbiga Somaliland ha loo dhabaradaygo. Innagu dad islaamayna nahay, Israa'iil diinteeda maynaan qaadan, dhaqankeeda maynaan qaadan. Waxa weeyaan macaamil siyaasadeed ayaynu yeelanaynaa. Culimmada Somalilandna waxaanu leenahay khilaafka yareeya, yareeya khilaafka. Inuu dad islaamaynu nahay, dastuur baynu leenahay, calankaa tawxiid kale laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay, waxna laga bedeli maayo.
Waxaanu halkan iskugu nimid inaannu ka jawaabno ictiraafkii uu madaxweynuhu keenay ee uu ka keenay dalka Israa'iil. Shacbi weynihii Somaliland ee muujiyey sharaftoodii, muujiyey doonistoodii, ee min daraf ilaa daraf, min 26kii ilaa maanta bannaanbaxa wada iyo doonista dalkooda iyo dadkooda, ayaannu hambalyaynaynaa shacbi weynaha. Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida aad dalkiinna u difaacaysaan, sida aad maarata ictiraafkiinna ugu soo bannaanbaxdeen aad isku muujiseen doonistiinna ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa dowladdaa maanta ina ictiraaftay oo 60kii dowladdii koowaad ee 35kii ina ictiraafay tii u horreysay kow ahayd ah. 80kii ilaa 88kii markii layna xasuuqayeyna dowladdii keliyahayd Qaramada Midoobay u gudbisay dadkii la xasuuqayey ee ka hadashay, dowladdaasoo keliya ayaa dadkii la xasuuqayey ka hadashay oo Qaramada Midoobay u gudbisay in dadkaa xasuuq ku socdaan. Maantana waa taa ictiraafkii ay inoogu dhawaaqday, taana waanu hambalyaynayna, waananu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan mahad celin uga samaynayaa dhammaan mujaahidiinta. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii dalkan u soo halgantay baan u ducaynayaa. Waxa aan u ducaynayaa madaxweyneyowgii halganka kow ka soo bilaabay ee geeriyooday, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo mujaahidkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan u ducaynayaa. Waxa aan u ducaynayaa in alle intii u soo halgantay ee halkaa ee geeriyootayna waan u ducaynayaa. Inta noolla Ilaahay caafimaad ha ku waaraan baan leeyahay. Waxa kale oo aan halkan ku hambalyaynayaa Saddexda madaxweyne ee nool sida ay gacanta isku haystaan, sida ay danta Somaliland uga wada shaqaynayaan ee ay saa iskugu ag taagan yihiin, waan ku hambalyaynayaa. Waxaanan idin leeyahay intaad gacanta is haysataan, shacbiga Somalilandna min daraf ilaa daraf iyaguna saasay gacanta isku haysanayaan oo halkaasay ka wadayaan hawsha. Waxa aan leeyahay shacbi weynaha Somaliland, waad maqlaysaan cadowgeennii halkay inaga taagan yihiin waad arkaysaan. Waa inaad gacantaa ku dhowrtaan ood ku ilaalisaan qaranka Somaliland. Waa inaad midnimo ku wada socotaan, gacantaana waa inaad ku halgantaan oo aad ku dabaaldegtaan. Waxa weeyaan 14 indhood bay doqontu leedahay. Waxa weeyaan tii waa inaynu ku shaqaynaayo 14-ka indhood 13 aynu amniga ku ilaalinaa, midna aynu qodaxda iskaga eegnaa oo aynu si buuxda dalkeenna ugu soo jeedsanaa. Waxa weeyaan oon leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay isdhexgal ma soconayo. Waxa weeyaan wax alla waxa aanu dhalan dalka ee halkan jooga in dabagal lagu sameeyo, in dalka wixii aan danu ahayn ee joogana laga masdaafuriyo ayaanu idinku baaqaynaa. Ha loo diyaar garoobo halgan dheer oo aynu dalkeenna ku ilaashanayno.
Waxaynu u halgamaynay, aynu wiilasha ku weynay, in dalkeennu u burburnay, midhihiisii madaxiisii waan haynaa. In la mooraajabo maaha. Maanta salkaynu ka fadhinaa oo guryaheennii baynu joognaa. Shalay iyadoo madaafiic laynala dhacayo oo diyaaradina rushaynayaan oynu meel aynu ciirsano laanahay ayaynu dalka ka baxnay. Tiina maanta waynu haynaa, guusheedii waynu haynaa. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo u diraya dhammaan dibad iyo gudaba dadweynaha Somaliland sida weyn ugu soo baxay mugiyo miisaan kale ee midnimada muujiyey. Tan waxaa lagaga bixi karaa midnimo. Waxa weeyaan xalay Qaramadii Midoobay kulankii lagu qabtay Soomaaliya waxay doonaysa u hirgeli waayey. Iyadu waxay rabtay in cod la qaado oo la cambaareeyo, inkasta oo xubnihii meesha isugu yimid ay yidhaahdeen Soomaaliya daneeda ka tashato. Waxa weye Soomaalidana ka tashanaysa ma jirto, waxbay nagama dhexeeyaan Soomaaliya, waynu kala tagnay. Dhibaatay noo geysatay, wayna xasuuqday, dadkeennii bay laysay, wayna xaqiraysaa. Wax alla waxay naga dhexeeya madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne, guusha aad soo hoyso waan kugu hambalyaynayna, laakiin waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dadaal muujisad, fadhiga ka kacdo oo aad meel walba garaacdo oo aad dalalkii kala sheegaysa iyagana dee dhinaca saarto ood wixii aad doonayso doonto. Shacbigana waxaan leeyahay waxaa lagaga bixi karaa hawshaa midnimo iyo wadajir iyo inagoo ilaashana amnigeenna, wixiina soo dhex galayna la dagaalamna. Waxaan leeyahay guri kasta iyo qof kasta, qofka agtaada jooga eeg, waayo dagaal baynu gelaynaa maanta, dagaal inoo koowa. Fadhiga ha laga kaco, ha la midoobo dibad iyo gudoba, ha loo midoobo sidii aynu waxaynu rabno u midhadhalin lahayn. Waana laynoo caddaysto. Xalay waa adigii maqlayay ninkii ka hadlayay Qaramada Midoobay, reer wax la xasuuqa ma jira buuri. Dhibtii laynoo geystaa la xaqiray, waxaynu qaadan karna maaha, waxaynu yeeli karnana maaha. Marka waxaan leeyahay midnimaanu isku ognahay, wadajir baan isku ognahay, inaan nin waliba meeshuu joogo ha ka kaco, nin af ku dagaalama, nin addi ku dagaalama. Saxaafaddana waxaan leeyahay dagaalka qaybtiina idinkaa kow ka ah, idinkana waan idiin mahadnaqaya, laakiin waxa waan goldololooyinkii hore inaga iman jiryaanayna.
Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Mar labaadka waxaan ugu hambalyaynayaa waan ku bogaadinayaa shacabka reer Somaliland ictiraafkii inoo yimi ee waxay dhegaheennu maqlaan ugu wanaagsanaa sidaa u soo dhoweyseen ee aa u garab istaagteen. Aad iyo aad baan idiga mahadnaqaya. Ugu horreyn waa ku mahadsantiin. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa, madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore ee halganka soo waday dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Maanta reer Somalilandow waxay taagantahay qarannimo. Waxaa og tihiin xalay toole odaygii weynaa ee cirada lahaa dee inuu bad qababa u malayn maayo Qaramada Midoobeen u fadhiyey Soomaaliya, wuxuu ku hadlayay waa ageydeen. Wuxuu xaqiray oo dafiray wixii dowladdii Soomaaliya Ay inagu samaysay ee xasuuq bila'aadan lahaa, ee mil maal lahaa, ee aan guri walba taalla maanta. Waxaan leeyahay, haddaa isleedihiin odayaashii iyo dadweynihii soo halgamay way dhinteen, ubadkoodii baa nool. Ka awow ka awow, ab iyo isirna wixii dhacay qofay qalbigooda ka baxayaan ma jiro. Nimankaa qadaadweyn waxaan leeyahay, ilaa 60kii ilaa iyo maanta dagaal baa nagu wadaan, waa naga hadhi laadihiin, noloshaa noo quuri laadihin. Maanta wixii ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno. Waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno. Sidaa ay maanta u qaylinayaan ee maalinta aynu ictiraaf iyo dowladnimadeennu inoo hagaagto ay u qaylinayaan ee adduunyada ugu qaylinayaan, ay leeyihiin waa naga mid. Nimankaa waxaan aaminsanahay halkaynu ku aragno inaynu ku cunno adduunyada iyo meel walba. Xaramkana Ilaahay ha ka dhigay. Qof walba qofka kugu soo baxa qaniin oo cun, ha qayliyaanoo adduunyada ha yidhahaan naga qabta, oo adduunyadu ha tiraa kala qabtee. Hadday inaga hadhi waayeen oo nolosha inoo quuri waayeen, nimankaa waa inaynaan wax walaaltinimo ay naga dhaxayn.